Channelka haddii aad ku cusub tahay, channelka subscribe saaro, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Aanu ku bilownay. Marka la eego xaaladda Bariga Dhexe, weli waxay taagan tahay si aan markaa xaalad wixii la dhihi jiray xaalku waa Bariga Dhexe. Marka adeegtid, hoggaanka sare ee dalkaasi Iiraan ayaa si adag uga caroonaya tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Donald Trump. La taliyo sare oo ka tirsan hoggaanka sare ee dalkaasi Iiraan, gaar ahaan Ilaalada Kacaanka, sidoo kale ah qeybta dhanka ciidankana kala taliya Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha dalkaasi Iiraan, ayaa waxa uu isagu ku eedeeyey Donald Trump in tallaabooyin caruurnimaa uu isagu ku dhaqmayo. Sidaasi waxaa yidhi Moxamed Rida Naqdi oo la taliyo sare ah, islamarkaana ka mid a kuwa ugu mayalka adag Ilaalada Kacaanka dalka Iiraan. Ninkan ayaa fariin toosa u diray madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, kaasuu isagu ku yidhi tallaabooyinka uu qaadayo waa tallaabooyin caruureed, mana aha hogaamiye waxuu ku dhaqmo. Sidaas daraaddeed wax la aqbali kara maaha waxa uu isagu samaynayo. Marka aad fiirisid hoggaanka sare ee dalkaasi Iiraan, nin timihiisu ay madow yihiin waxaad ka arkaysaa keliya Dulfaqaari oo afhayeenka. Laakiin marka la eego dagaalka, qorshe dejinta ciidanka, kala habeynta ragga ugu sarreeya ciidamada kala duwan, dhammaantood waxaa markaa lasoo xulay rag markaa hawshan ku gaamuray, sanado badanna kusoo jiray, dagaalo badanna kasoo qeyb qaatay, gaar ahaan dagaalkii Ciraaq ee 8da sano socday iyo kii Ciraaq ay markaasi ku galeen, isla markaana ay ku caawinayeen kooxii dowladdii markaasi waqtigaa jirtay, weliba ay weerarayeen kooxihii argagixisada ee dalkaasi ka dilaacay. Haddaba dowladda waddankaasi Iiraan ayaa waxay markaasi weerarkan ay ku sheegaysaa inuu yahay mid ay kaga jawaabayso markaasi Trump iyo weliba waxa uu isagu warbaahinta usoo marinayo. Xalay Iiraaniyiintu waxay duqeeyeen dalkaasi Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxay yidhaahdeen gantaaladu nama soo gaarin, laakiin midib biyaha banaanka ee xuduuddeenna buu ku dhacay, midna dhulkeenna buu ku dhacay, laakiin waxay sheegeen inuusan jirin wax khasaare dhimasho iyo dhaawac ay geysteen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa bayaan deg dega soo saartay saacado ka hor, waxaana ay sheegtay dhammaan dhinacyadii wax isdhaafsan jiray ee ganacsiga iyo maaliyadda gebi ahaanba Imaaraadku waa uu joojiyey ilaa amar dambe. Iiraan wax ganacsi ah, wax aan isdhaafsanayno, diblomaasi ha ahaado, ganacsi ha ahaado, mucaamalo kale ha ahaato, aan isdhaafsan jirnay markaa ma jirto hadda wixii ka dambeeya. Bayaankan aad arkaysaan ayayna soo saareen, toos ayayna ugu dirayaan hoggaanka sare ee dalkaasi Iiraan. Wararka hordhaca ee kasoo baxaya hoggaanka sare ee dalkaasi Iiraan waxaa lagu sheegay inaysan marna raalli ka noqonaynin tallaabooyinka, maadaama Iiraaniyiintu aad iyo aad ay ugu tiirsan yihiin dalkaasi Imaaraadka Carabta, sababtoo ah ganacsato badan baa halkaa ka joogta, maalgashadayaal badan baa ka jooga. Marka aad baba dhigtid wadamada Khaliijka, waa dalka ugu badan ee ganacsi isdhaafsadaan. Marka sidaas daraaddeed Iiraaniyiintu dharbaxa bay ku noqonaysaa, laakiin taa jawaabteedu iyaduna waxay noqonaysaa in ay weeraro fuliyaan, maadaama waqti xaadirkan tallaabooyinka ay qaadayaan hoggaanka sare ee Iiraan ay yihiin tallaabooyin lagu tilmaamay inay yihiin waali, sida kelmaddu macno u leedahay. Waxaa jira ninkan aad arkaysaan, waxaa la yidhaahdaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Qaasim Karibabadi. Wuxuu yidhi: annagu Tehraan dib uma noqonayso, cadaadis keenta ama keenina. Dabcan dowlad masiirkeeda ajnabi u dhiibta weligeedba khasaare bay ku jiraysaa iyo weliba inay lumiyaan wax kastoo qaaliya. Iiraan dib uma noqonayso markaas, waana sida hadda anay waa kaga sii dari doonaa mooyaane, hoos uma soo degi doonaba, ama hanjabaad keena ama wax kale keen, idinka idin taalla. Caraaqji isaguna waa soo hadlay, wuxuu yidhi Iiraan waxay rabtaa dagaalka in la dhammeeyo, toos loo dhammeeyo, laakiin xabajoojinku meel gaara iyo dagaalka haddana waa soo noqonaya, waxaas ma jiraan. Hadda annagaa dagaalka bilaabay. Iiraan baa la celcelinaya saaka, Iiraan tii baa la celcelinaya. Waxaa lagu leeyahay Iiraan ma rabtaba sidan in la ahaado, ima dagaal la aado ima nabad, wax u dhexeeya ma jiraan. In nabad la aado maxay tahy iyo in la aado dagaal, Labadaas wax u dhexeeya oo Iiraan ay taqaano ma jirto bay ay taagan yihiin saaka. Marka Iiraaniyiintu warkoodu waa cad yahay. Xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihiin sidan xaalku haddii uu kusii socdo meel aan la mahadin buu gaari karaa, oo weliba khatarteeda le baa la tilmaamaya. Haddaba Caraaqji iyo sheekadooda haddaan ka soo tagno, waxaa jira arrin kale oo aan caadi ahayn. Lix markab ayaa martay maalnimadii Salaasada ahayd marinbiyoodka Hormus. Lix markab dabcan intooda badan lixdaas aad arkaysid waxay mareen dhanka Iiraan, waa ka carareen bay leedahay Aljaziira dhanka koonfurta. Koonfurta marka lagu leeyahay waa Cumaan. Cumaan baa maaragtay Maraykanku uu isagu wadda ka jeexo, waad ogeedeenba. Dhankaasi lixdooda inta badan ma marin bay leedahay, maadaama kuwa milkiilayaasha maraakiibta ah ay yidhaahdeen dhanka koonfureed khatar baa ka jirta, naga ha marina dhanka Iiraan, warkeeda maqla. Si dhudhuumasho adiga wixii lagu wado waa adag tahay, meel lama geen karo. Laakiin Iiraaniyiintu waa kaa warkoodu waa cadiya, waxay leeyihiin diyaar baanu nahay, baasha hala soo socdo. Turkiga iyo weliba dowladda waddankaasi Iiraan iyo Israel ayaa noo soo socda, laakiin warkan baan ka hormarin doonaa. Washington waxay raadinaysaa ilaa iyo 17 ruux oo midkiiba haddii xogtiisa aad keentid 7 milyan lagu siinayo. Ragga sidaas looga qaylinayo ma aha ragga saaxada taagan, mana aha ragga dagaalka ku jira ee markaasi Maraykanka gantaalada ku ridaya, mana aha saraakiisha dagaalka hogaaminaysa. Dagaal dhan kale bay ku jiraan iyaguna. Dagaalkan muxuu yahay? Waa kooxo isbiirsaday, isla markaana qaar ka mid a macaahidda ku xiran dhanka hackers, waxjabsashada iyo weliba in loo dhaadhaco meelaha waaweyn ee markaa dalka Maraykanka ku fiican. Waxaa lagu leeyahay jaamacado, warshado, suuqyo waaweyn, moolal, waxaasoo dhanba waa u daateen. Xogtoodii bannaanka way keenayaan, way la wareegayaan. Markii hore sagaal baa la helay, hadda sideed kale baa lagu daray, 17 baa la tilmaamaya inay yihiin. 17kaas degdeg baa markaa Maraykanku uu ku codsanaya xogtiisa, cid kastoo aad haysaan keena buu leeyahay. Waa qadyaan baa markaa laga taagan yahay kuwan. Waxay ku tusinaysaa dhanka cilmigana inay balaayo ku yihiin oo markaa keliya gantaalka iyo balastiga aysan ku ahayn. Saacadihii lasoo dhaafay waxaad la socoteen in la duqeeyey garoonka Abudahuur ee ku yaala baadiyaha Idlib, oo aad arkaysaan sidaas inuu yahay, waxaana duqeeyey diyaarado dagaal oo Israel. Israel way qiratay markaasi. Duqeyntan maaha Dimishiq Axmed Joolaaniga miskiinka meesha fadhiya ma aha waxa la duqeynayo. Duqeyntan waa ka weyn tahay odagaa la haysto, waa ka weyn tahay sheekadu markaas. Hadda waaba layskala tegayba meeshaas. Maanta waxaa laga hadlayaa dowladda waddankaasi Turkiga iyo Israa'iil baa isfara saaray. Marka markii hore waxa leeba ahaydba soo maaha Suuriya waxaa la dhihi jiray Bashaar waa sii dhici rabaa. Hadda Turkiga iyo Israa'iil ayay ka tafanaysaa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaad aragteen aad iyo aad baa markaasi loo eegay weerarkan iyo waxa markaasi ka dhalan kara. Weliba si gaar ah ayaa markaasi ay uga hadlayeen arrinta ku saabsan weerarkan dowladda Turkiga iyo warbaahinteeda. Israa'iil waxay weerarkan ka fulisay garoonka diyaaradaha milatariga ee Abudahuur ee waqooyi galbeed ee Suuriya. Weerarkan waxaa sheegay markaas waxaa fulisay Israa'iil. Markaa su-aasha ugu weyn waxay tahay, fariinta weerarka iyay ku socotaa? Ha ileen ma og tahay labada markaa dhinac, marka dhinac waxa uu isagu sameeyo waxaa jirta fariin toos ah oo marka cidii ugu socoto. Fariintan tooska waxay ku socotaa cidda calankeeda aad arkaysaan ee Ankara ama Anqara markaas Turkiga, maadaama halkaasi la aaminsan yahay in Turkiga uu isagu qalab geeyey, weliba aad iyo aad Israel ula socotay dhaqdhaqaaqiisa. Markaa Israel maxay ka doonaysaa oo ay u beegsanaysaa? Israel hore waxay uga fulin jirtay Suuriya duqeymo, waxaana duqeymahaasi ahaayeen mid ay ku sheegaysay in hub looga gudbinayo halkaasi Xisbullah, hubkaasina ay doonayaan inay hubka dhigis ku sameeyaan, halisna iyagu ay ku yihiin. Marka Israel mar walba waxay qiil ka dhigan jirtay awood military Oo halis ah ayaa Suuriya ka socota, sidaas daraaddeed waan la beegsanayna. Joogitaanka Iiraan ee Suuriya qayb bay ka ahayd sababtaas bay qiil ka dhigan jirtay. Fariinta ugu weyn weerarka cusub waxaa loo arkaa inay ku socoto Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyib Erdogan. Falaqayntu waxay sheegaysaa Israa'iil Turkiga in fariintani u dirayso arrinta Suuriya ay leedahay Dimishiq iyo Ankara keligeed kuma koobna, balse Dimishiq ilaa Beyruud waxay qayb ka yihiin deegaanka amniga Israa'iil. Marka waa fariin toosa oo Israa'iil sidaas ay ku leedahay. Xiisadda Israa'iil iyo Turkiga marba marka ka dambaysa, waqtiyadii ugu dambeeyey horebay usii sarabay u kacaysay. Markaa garoonka militariga Abudahuur ayaa si gaara loo bartilmaameedsaday, sababtana waxaa la tilmaamayaa Turkiga waqtiyadii ugu dambeeyey inuu waday dadaallo uu ku caawinayo horumarinta iyo dib u dhiska ciidanka dalka Suuriya. Waxaa la sheegay Suuriya dhowaan inay soo bandhigtay diyaarado dagaal oo Ruushku leeyahay iyo waxyaabo kale. Markaa waxaana loo arkaya bilowga dib u dhiska ee awoodda cirka ee Suuriya. Marka laakiin Israel ma dooneyso in dib loo dhiso ciidanka cirka, gantaalada, difaacyada cirka, awoodda istaraatiijiga. In Iiraan aysan ahayn bartilmaameedka ugu weyn markaasi weerarkan, maadaama nidaamka hadda jira Suuriya uu yahay nidaam khilaaf uusan kala dhexaynin, la safnayn Iiraan, aad lafsadoodu gacan markaasi diyaar u yahay Axmed Sharc heshiis inuu la galo. Weerarka ayaa lagu fasiray inuu yahay iskuday Israa'iil ay ku cusboonaysiinayso inay ka hortagto awoodda cusub ee la doonayo in laga hirgeliyo Suuriya. Inay xorriyad u leedahay military ahaan meeshay doonto inay duqeyso Suuriya ka mid a ayay muujinaysaa. Maraykanka waxa uu isagu iska dhigayaa ama uu u muujiyey marka la eego bayaanadii uu soo saaray dhexdhexaadiye oo kale oo Suuriya iyo weliba Israa'iil. Laakiin Israa'iil mar kastoo adigu aad tahay dhinaca daciifsan dee kuma qiimeynayso. Qof haddii la qiimeynayo oo dhulka inta jiiftay korkoodii igu socodhahaya waa Maxamuud Cabbaas, ninkaas baa la qiimeyn lahaa oo markaasi la qadarin lahaa. Laakiin waxaas meel bay iska soo dhigtay Israa'iil. Marka Israa'iil waxaa la sheegay inay diyaar u tahay markan in meesha ugu sarreysa xiisaddu inay gaarsiiso haddiiba laysku dayo in dib loo dhiso awoodda ciidamada dalkaasi Suuriya. Xulafaysiga Sacuudiga iyo weliba Bakistan iyo dowladda Turkiga iyaduna fariin kale oo ku socota bay muujinaysaa, sababtoo ah halkaasi ciidamo Turkiya ayaa la aaminsan yahay, weliba qalab ay Turkigu leeyihiin inay yaaleen. Waa fariin toosa ku socota markaas. Marka xulafaysiga cusubna fariin baa loo dirayaa. Awoodda military ee Bakistan waa awood waa leedahay, laakiin awooddaasi Maraykanka waa gacanta ku hay. Mustaxiil Israa'iil dagaal inay la gasho marka, maxaa yeelay cidda gacanta ku haysa waa Maraykanka markaas. Sidoo kale Abudahuur waxaa leeyahay waxaa sidoo kale fariinay u tahay Suuriya lafsadeeda. Israa'iil ma ogolaanayso in ciidanka Suuriya dib loo dhiso heer Israa'iil ay u arkayso khatar. Marka bilowga marxaladda cusub, iyadoo xitaa ay isku dhow yihiin, ayay dhinacyadu hadda isfara saarayaan, waa Turkiga iyo dowladda waddankaasi ama nidaamka Israa'iil.